Maxay yihiin waxyaabaha macaan islamarkaana gaarka ah ee ku jira kulanka raaxada xilliga uu socdo roobka? Marka daruuruhu ay madoobaadaan, dhibcaha roobkuna ay bilaabaan inay soo da'aan, dabayshuna ay bilaabato inay luxdo laamaha geedaha iyo saqafyada guryaha. Runtii, xitaa haddii aadan xaas ama nin lahayn, waxaad u baahan tahay dugaal iyo meel diiran oo aad qabowga ka gasho. Haweenka oo jecel in sidan loo sameeyo kulanka sariirta kadib. Haddii aadan weligaa tixgelin kulanka sariirta xilliga roobka ama aad u aragto mid aanan qiimo lahayn, waa kuwan dhowr waxyaabood oo ku qancinaya. Laab isgelin diiran iyo koolkoolin. Sida iska cad, jirka labada lamaane oo qaawan islamarkaana midba kan kale uu taabanayo waa habka ugu wanaagsan ee looga hortago qabowga. Marka kulanka sariirta uu sidaasi u kulul yahay, yaa u baahan kululiye, jaakad, funaanad ama buste si uu u helo kulayl? Wuxuu hagaajiyaa guurka. Mararka qaarkood lamaanaha ayaa si aada ugu mashquula shaqooyin iyo waxyaabo kale, kuwaasoo sababa in kulanka sariirta uu noqdo waxa ugu yar ee ay rabaan toddobaadyada dhammaadkooda. Laakiin marka uu roob ku yimaado habeenadaas isagoo dabaylo wata iyo maalmahaas fasaxa ah, saacado badan oo roob roob ah oo aysan jirin waxaad qabanayso, islamarkaana aad joogto guriga, waa jawi macaan, goob wanaagsan iyo waqtiga ugu macaan, xilligaas oo ay saqafka kore ee guriga ku soo daadanayaan biyaha roobka. Sababtu waxay tahay xilliga roobaadku wuxuu socdaa ugu yaraan 2 bilood. Waxaad helaysaa waqti kugu filan oo aad ku soo celin kartid farxadda adiga iyo lamaanahaaga. Jacayl. Sida muuqata, waxaa jirta arrin cajiiba oo ku jirta gelitaanka kulanka sariirta xilliga uu roobku da'ayo, hilaaca iyo gugucu dhacayaan. Xaqiiqdii, kulanka sariirta marka uu roobku da'ayo ma ahan keliya mid lagula dagaalamo qabowga, waxa uu sidoo kale noqon karaa mid jacayl leh heer sare. Dhammaan kulamada raaxada inta lagu jiro xilli roobaadka waxay u muuqdaan inay leeyihiin saameyn gaar ah. 83% dadkii ka jawaabay oo la sameeyey 2010-kii waxay ku qiimeeyeen maalmaha iyo habeeno roobaadka kuwa ugu wanaagsan waqtiga raaxada. Jawiga oo macaan oo adiga iyo lamaanahaaga aad wadaagaysaan, diirimaadka jirkiina, adinkoo isku soo dhowaanaya, laabta isgelinaya, dareenkiina wadaagaya, islamarkaana wadaagaya dhunkashooyin xiisa leh. Markaasuu roobkuna da'ayo, dabeeshuna ay garaacayso daaqada gurigiina, waa adiga iyo qofta aad ifka ugu jeceshahay oo keliya. Hadda maxaa ka dhiman taas?